Dhowaan waxaa gobolka Sanaag ka soo baxay maamulka Somaliland taliyihii ugu sareeyey ee ciidamada Somaliland ee gobolkaasi, kaas oo watay ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee abid ee maamulkaasi ka soo baxsada. Arrintaasina waxa ay sababtay in mas-uuliyiinta Somaliland ay siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, iyadoona mas-uuliyiintu ay sidoo kale quus ay ka muujiyeen gobolka Sanaag oo ay sheegeen saraakiishii ka baxsaday ay horeyba ay ahaayeen dad mushaar keliya ka qaata maamulkaasi, balse diidanaa in ay howlgallada gobolkaasi ay ka qayb qaataan. Haddaba Caaqil Mursal Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay cuqaasha gobolka Sanaag. Waraysi uu siiyey warbaahinta, gaar ahaanna waryahana Qadar Cawl Ismaaciil, ayaa waxa uu kaga hadlayaa mideynta dadka deegaankaasi, weliba ka hortagga maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland oo diidan Soomaaliya inteeda kale, islamar ahaantaana sheegay in Soomaaliya uu ka go'ay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan maxaan ku dhahdaa, waan mahad celinayaa bahda Daljir, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Taaniyan, waxaan rabaa halkan inaan hambaliyo uga soo jeediyo, maxaan ku rahdaa, ciidamadii, maxaan ku rahdaa, ka mushahar qaadan jiray, maxaan ku rahdaa, Somaliland oo ka soo wareegay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii muwaadiniin ilaalinaya karaamadooda, dalkooda iyo jiritaankooda ayaa tihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago barnaamijka reer Sanaag, maxaan ku rahdaa, ciidamada wareegaya, maxaan ku rahdaa, guddoomiyayaasha iscasilaya oo dhammaantood ay ka tirsanaa maamulka. Barnaamijkaasi runtii waxa weeye dadka reer Sanaag waxay ahaayeen dad, waa dad reer Soomaaliyeed ah oo ilaaliya soomaalinimada. Ciidamada iyo dhammaan dadka ka mushahar qaadan jiray waxa weeye xilliyadii ciidanka hadda soo guuray iyo ciidankii horeba waxay ahaayeen 80, 90, iyo, maxaan ku rahaa, toddobadii ilaa 94-tii marba waxunbaa maaragtay ay dowladdaasi qaadanaysay si deganaansha ah oo dad dalkoodii jooga oo, maxaan ku rahdaay, maamulka Puntlandna markaa ma jirin, maamullo kalena ma jirin. Maamulka Somaliland oo deris la ah ee dadka reer Sanaag ayaa waxay noqotaa inay suurtagal noqoto inay, maxaan ku rahdaa, dhallinyaradaas la mushahar siiyo oo la qoro. Dad badan oo, maxaan ku rahdaa, hunguri siyaasadeed ama, maxaan ku rahdaa, dhaqaale raadin u galayna ay jireen. Runtii mabda'a ay Somaliland huwan tahay dadkaasi marnaba qalbigooda kuma jirin, laakiin waxay ahayd dad derisku waxa weeye saameyn buu kugu yeeshaa, derisnimada uunbaa saameyn ku yeelatay. Maanta ayaa xaqiiqadii timi. Somalilandna mabda'eedii dhabta ahaa wuxuu ahaa inay dadkan ka dhigtaan, maxaan ku rahdaa, sallaan ay u fuulayaan dal iyo dad aan aaminsanayn waxay aaminsan yihiin, shaqana ku lahayn. Tii uunbay maanta damceen inay ka rumeeyaan, tiina waa la diiday. Dhammaanna waan uga mahad celinaynaa dhallinyarada. Awalna, maxaan ku rahaa, dalkooda iyagoo jooga dariskooda mushahar ama ha ka qaateen ama si kale hoola noolaadeen, laakiin markii run timi oo layihi dalkiina dadkiinana qabta, mushaharka uu sheegay, runtii aad baan waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka Somaliland oo la yidhaha Nuux Taani. Aad iyo aad buu u anfacayaa hadalkiisu, wuxuu ahaa hadalka dhabta ah. 25-ka sano uu sheegay mushaharka qaadanayeen dhallinyaradaasi, wax hadafka loo siinayay wuxuu ahaa mu ahayn muwaadiniin, muwaadinnimo ma ahayn ay uga jeedaan inuu yahay muwaadinnimo, ma ahayn kalgacayl iyo wanaag iyo jacayl ay u qabaan, laakiin wuxuu ahaa inay sallaan ka dhigtaan, gacmahoodana ay ku qabsadaan, sida aan sheegay, dal iyo dad aan aaminsanayn waxay aaminsan yihiin. Adduunkana waxa weeyaan waxaa lagu kala tegayaa waa mabda'a. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka caddayo, ummadda reer Sanaag waxay heshiis yihiin, beelo bay ahayd, dagaal baa dhex maray, xansuuq badan baa dhacay, dad badan baa dhintay. 91-dii Heshiisyadii dhacay oo beelaha degan gobolka Sanaag ee beelaha, maxaan ku rahdaa, dhinaca shishee, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Warsangeli iyo Dhulbahante, heshiis baa dhex maray gobolka. Waxaa heshiis lagu ahaa heshiis beeleed oo, maxaan ku rahdaa, qeexayay sida loo wada noolaan karo, sida loo wada daaqayo, sida loo wada joogayo iyo nabadgelyada. Laakiin muu jirin heshiis system ama dowladnimo ama, maxaan ku rahdaay, hadafkan Soomaalidiidnimada ah oo dadkaasi ay galeen ma jirin. Maantana waxaa sababay waxa weeye in laysku khasboo la yidhahdo waxaanu aaminsannahay, aaminsanaada oo nala qaata si xoog ah. Arrintaasna ma dhici karto. Waxaan leeyahay beelaha aan deriska nahay ee walaalaan nahay, xididka nahay, isku abtida nahay, aanan marna kala maarmin, wax kasti kaaya isaga jiraan, dhulku naga dhaxayo, waxa weeyaan heshiiskeennii yuu wax u dhimin maamulka guracan ee ay wadaan, maxaan ku rahdaa, Biixi iyo raggiisu. Yaan heshiiskeenni cawarmin. Nabadgelyadeenni iyo wanaaggii bay noo dhexa, xididnimadii iyo tolnimadii bay noo dhexa, Soomaalinimadii bay noo dhexa. Tii baanu ilaalinaynaa, idina waad ilaalisaan oo insha Allah waan ka filaynaa inaad ilaalin doontaan. Cid kasta oo kusoo xadgudubta heshiiskeenni 91-kii beelaha reer Ceergaabo ay dhigteen ama reer Sanaag, waxaa laga rabaa daraf kasta in ciddii soo xadgudubta ay celiyaan oo la hadlaan oo ku filaadaan beelaha dhinacaasi. Intaa waxaan ku dhaafayaa inaan dadka u sheego waxa meesha ka jiray. Waxaan mar labaad bogaadinayaa, maxaan ku rahdaa, taliyayaashii ciidanka ee u dameeyey Guray iyo kuwii horeba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad ka run sheegteen wixii qalbigiina ku jiray, waana soo dhaweynaynaa, waana idinku garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan guud ahaan usoo jeediyo dadka reer Sanaag, maxaan ku ee degan degmooyinka Ceergaabo, Baran, Dhahar iyo Laasqoray in ay, maxaan ku rahaa, ka run sheegaan mabda'ooda, inay ilaashadaan jiritaankooda iyo qadiyadooda Soomaaliyeed, oo ay, maxaan ku rahdaa, isgarab taagaan ciidamada sharafta leh ee, maxaan ku ilaalinaya. Dadka dhulkaa degni waa dad aaminsan inay yihiin dad Soomaaliyeed, waa dad wax ka dhistay maamulka Puntland, waa dad difaacaya jiritaanka iyo, maxaanku, qiyamka Puntland, waa dad ka mid ah dadka reer Puntland. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba in laysgarab taago, maxaan ku rahda, xamladda ka socota ee deegaanka Sanaag, maxaan ku rahda, dadkaasi ay ku muujinayaan qadiyadooda dhabta ah, in la isbarbar taago. Anoo ku hadlaya afka gudoomiyaha, maxaan ku rahdaa, anoo ku hadlaya afka guddida difaaca iyo taakuleynta ciidamada gobolka Sanaag, waxaan leeyahay waan idin garab taagannahay, waa idin barbar taagannahay. Insha Allah wax kastoo aad tabataanna ciidamada haddaad tihiin waan idinla garab joognaa. Waxaan si gaara rabaa inaan u caddeeyo laba qodob oo aan midna rabo inaan dowladda federaalka ah idhaahdo, midna aan idhaahdo beesha caalamka. Aan ku horeeyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxaan leeyahay ummadda reer Puntland waa ilaaliyaha Soomaaliyeed, waa ilaaliyaha qaranka. Waxay 27 sano xaqoodii iyo xuquuqdoodii ku waayeen oo, maxaanku dispute looga dhigay oo la yidhi waa dhul la isku haysto, oo dhibaatadaas ugu dhacaysaa inay ilaalinayaan qarannimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, inay aaminsan yihiin calankii shanta gees lahaa, inay u dhimanayaan, inay difaacayaan. Waxaana ka rabnaa xuquuqda lagu leeyahay dowladda federaalka ah ee dadkaas ku leeyihiin inay, maxaanku raha, helaan, inay isu barbartaagaan, inay, maxaanku rahdaa, xuquuqda ilaaliyaan oo, maxaanku rahdaa, ay dadkaas soo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo deeqbixiyaasha caalamka inaan idhaahdo dadka reer Sanaag ee aad xuquuqdooda marisaan maamulka Somaliland kama tirsana, waxa aad marinaysaanna ma soo gaarayaan, shaqana kuma laha. Waxaan rabnaa inaad soo gaarsiisaan oo aad siisaan oo aad u soo marisaan cidda ay ka tirsan yihiin, sida maamulka Puntland, dowladda federaalka iyo cidda kale khusayso. Waxaan rabnaa dadkaasi xuquuqda ay ku leeyihiin adduunka sida ummadda Soomaaliyeed oo kaleba inay helaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar labaad oo idin mahad celinaya bahda Daljir, aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda reer Sanaagna waxaan leeyahay guul iyo nabad bay noo.
Caaqil Mursal Cabdiraxmaan oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag ayuu kaasi ahaa. Waxa uu waramayey waryahana Qadar Caawil Ismaaciil.